Ma laga warhaya bila bila malafaya, ciddana ma laga warhaya bila bila. Geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan. Geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dhabti waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diiday degnaantan inaan tusiyo muusig macaantiis.
Welcome to Nairobi, Kenya, gacan furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay Maryan Abuu iyo walaalkeyga Alcazal. Waxaan leeyahay Nairobi kusoo dhawaada. Mininka mininkiin waaye, dadkiina ku dhex jirtiin, marna ma doonaysiin. Alcazal see wax yeeloosaa.
Yaa kaloo kawaaloosaa. Anima bogse wax yeeloosaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Meeshaan ay salaamay dhalinyarta ambo familka intii daawadaysa mayle, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midii kalena mayle ku dhawaada walaalkayga macaani, walaalkayga Maryan iyo Alazal. Alazal sida madow dadka dhan kasaayan, nin oo lahamiista musician magaalada lanka dawadhicay, dhalinyarta Jareerweynena kor an taageerooyan, muusikii ka haysadan, maasha Allah. Musig badan ada garaacda ka haysane, inaga oo macnaa Jareerweyne ene heesta AKM aad aan ku faraxsanayno, muusikyaashaas laxankana saarteen aad aan ku faraxsanayno. Soo dhawaada siinan Nairobi ku dhawaada. Midii kalena walaashayga qaali ee Maryan Abu, Jareerweyne aan ahaye iyo heesta adi ii samaysay, laxanka adi ii samaysay, muusiga waraa jidka igu wareeg, Jareer weynaan ahaye, ambo ee baabuur minas jaw anaa la isoo jiriya, suuli dhisoogeed anaa la isoo jiriya. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay maanta ya bo anaa ikumadaydeen chini mine. Maasha Allah, nin soo dhawaada leena magaalada Nairobi. Dhalinyarta Nairobina qaar mashquuleen, laakiin maasha Allah aadaan ku faraxsagna kulinkii maanta sila kulungni Nairobina, macnaa isla roogna. Hadda kadibna maywa kal ilaab inta nila roogtan ajisma dareemasan ninki Shukri kasaw kuwe ki oo aadi saalihi kuwe heer sharaara kuwe, inagana heer jini manyi kuwe iyo kumburi tadiilan. Marka maasha Allah jookara ena.
Anyago makatarni adi. Shiina miine faar qabiilnima bilaawtay. Anyago makatarniba.
Maasha Allah, time ni dareer abayi aboyi ku wareejiye maysin lena soo dhawaada Nairobi, Kenya.
Marka maanta looma kala harin, maasha Allah, waa dhannahay walaalaheen qaaliga ah. Gurigiina kasoo tagteen, gurigiina joogtiin. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, maskax furan kusoo dhawaada, kal ilaab.
Asalaamu calaykum. Aada u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynay fanaanadeena aan jecelnahay, fanaanadeena aan sugeynay, fanaanadeena qarniga, Maryan Abuu iyo xaajigeeda Alcasal. Waxaan leenahay kusoo dhawow Nairobi, welcome. Mininka mininkaa waa
Badan oo codka macaan leh, kusoo dhawaada magaalada Nairobi, khaasatan
Kenya.
Kenya.
Bismillah, horta war badan maba igu dambeeyba, aan xishooda ii keenteen iyo cabsi wallahi waa horta almiintay waa ma hadli karin, almiintooda yar inaan qaato waa iga badiseen, aad iyo aad aad iga badiseen. Waa aadaan ugu faraxsanahay soo dhaweyn aan caadi ahayn, maasha Allah. Weli mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan igu soo laabo doona aaminsanahay.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, garbaha naga joojiseen aad iyo aad, aad iyo aad waa iga badiseen aan idhaahane.
Weli waxaad joogtaa halka aad ka soo degtay, waa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, khaasatan magaalada tan Nairobi. Waxaan rabaa intaada weli Nairobi aad gaarin magaalada gudaheeda ayaad saan dareemaysaa, maxaad qiyaasaysaa haddaad gudaha tagto?
Wallaahi anoo hawada ku jiraan markaan arkayaa ma qiyaasay Yaa shucuurta qalbigeyga ku jirto, yaa dareenkeyga markaasaa cabiray baan.
Very nice. Maxaa ku leedahay dhalinyarada meesha kula joogta?
Dhalinyarada wallaahi bilaahi aad iyo aad waa asxaabteyda beesha Jareer Weyne bidaat, yacni madaxa ay saaran yihiin walaalahayga, marna seediyaashayga.
Thank you. Waa kuu sacbinaya. Waayo.
Wax walba la bilaabo bisinka weyn maanta, maasha Allah, shucuubteeda ma la koobi karo maanta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, dad inuu inta iiga soo jira ay tusteen, micnaha garbaheyga in oo buuxo aa la ii tusi maanta, ma fahmay? Marka ma soo koobi kari micnaha inta farxad oo micnaha qalbigeyga ku kooban. Waxaan leeyahay gabdho iyo wiilal saa u dhan tihiin, waa idin salaamay, ii soo dhawaada, qalbigeyga waa idin furan yahay, gabdho iyo wiilal, I love, waa idin wada jeclaa.
Okay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, ma ka filaysay qaabkaan hadda meesha lagugu soo dhaweeyey misena?
Maasha Allah, horta waxa waaye meeshii oo dadka oo kaa jira aad og tahay aa laysku haleeyaa. Waa ogahay dad inuu iga soo jiro inta, waana ku xisaabtamaayo tolkaaga iyo kabtaada lagama weynaado.
Waxaa kalaa rabay inaan kuu sheego, dadka inta badan magaaladan waa la wada shaqeeyaa. Intii shaqada ka soo tagtay oo keliya ayaa imaaday. Intii rabtay inay soo baxda haddaad arki lahayd, waxaa la dhihi lahaa madaxweyne miyaa maanta wax soo degaya, waa sidee soo xujin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ka qabaa inta maqanna, waa ka qabaa inta joogtana, waa ka qabaa.
Malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila malafaya cidana ma laga warhaya, bila bila geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan, geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taag. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Alcasar see wax yeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see wax yeeloosa. Dadkan ana waxay arkaan bodraan, dhabti waxay ugu yeeraan xarfaan, waxa u diday degnaantan ina tusiyo